Halkani waa xarunta bangiga Premier Bank uu ku leeyahay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaa maanta socdaal ku tegay hogaamiyaha Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, iyo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu weheliyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID oo ku sugnaa degmada Wajaale. Waxaana kulan guud oo isxog waraysiya ay mas-uuliyiintani la qaateen shaqaalaha iyo maamulka Premier Bank ee degmada Wajaale. Waxaana ugu horreynba uga warbixiyey shaqada ay qabtaan, doorka ay ka qaateen bilicda magaalada Wajaale iyo waxqabadkooda Liibaan Ismaaciil Cali oo ah madaxa howlgelinta bangiga Premier Bank laantiisa degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafiiska halkan ka furan ee Premier Bank waxa uu ka turjumayaa marka ugu horeysa bilicda magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed, islamarkaana ay ku xidhan yihiin dad ku dhow 100 milyan oo ah Etoobiya, islamarkaana xuduuddu ay tahay free zone, dadkuna ay usoo tallaabaan mar walbana ay yimaadaan iyagoona aan wax maaragtay la weydiin entry ama exit. Maadaama ganacsigu 24 saac uu socdo, waxaan ku dadaalnay inaanu annagana ka qayb qaadano si ummaddaas aan ugu fududeyno iyo dadka deegaankaba baahiyaha ay u baahan yihiin. Premier Bank, sidaad ka warhaysaan, 4tii sano ayaa hadda u dhadhow inay u dhammaato Somaliland. Adeegyada uu qabtayna adeegyo aada loogu baahnaa oo maaragtay labadii nusqarnigii ama labadii qarnigii aan soo dhaafnay bartamiisii aan wadanka hore uga jiri jirin intii ay burburtay dowladda dhexe. Adeegyada ay bangiga uu qabto waa adeegyo dabcan dadku ay aada ugu bogeen, ha ahaadaan ganacsatada, siyaasiyiinta, ardayda, dad fara badan oo aad maaragtay uga faa'iiday baa jira. Bangigu wuxuu caan ku yahay Master Cardka oo inta badan international oo sida wadamada kale ay u leeyihiin uu bangiguna wakiil uga yahay Geeska Afrika oo dhan. Marka loo qaato wadamada dibaddana, qof walba uu aada uga macaasho. Waxyaabahan kusoo kordhinay kale waxaa ka mid ah in dadka lacagihii awal ay xawaaladda u isticmaali jireen ee intay u dhiibaan halkaa ka qaadan la odhan jiray, iminkana anagu marino nidaamka rasmiga ee bankinga oo ah nidaamka Swiftiga, taas oo warshadaha caalamka wax lagaga soo iibsan karo, wadamada kalena loo diri karo. Bangigu wuxuu si gaara ahmiyadda u siiyaa wadamo aanay bangiyada kale maaragtay waxba aanay dadka u gaarsiin karin, sida Masar oo kale, China, wadamada Latin America, Europe iyo inta kalena waanu dirnaa. Laakiin waxaan marinaa nidaamka rasmiga ah oo ah qofkaas inuu soo dhammaystirto waxa la yidhahdo KYC oo ah dokumentiyadiisa oo dhammaystiran. Si toosa anagu waxaan ula shaqeynaa iyo si dadbanba Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Ganacsiga, Bangiga Dhexe, sababtoo qof aan wadanin national ID card ama baasaboor, ama qof haddii uu wato baasaboor waddan kale, waa inuu leeyahay fiisihii dalka ama entryga waa inuu leeyahay. Haddii aanu lahayn, annagaa u fududeyna, si toosa waxaan ula xidhiidhnaa xarunta markaa khusaysa. Sidaasaan markaa barnaamijka ugu furnaa. Marka alxamdulilah, 4tii sane uu bangigu jiro wuxuu ku tallaabsaday muxuu ahaa horumar la taaban karo. Haddana waxaa laga furay Burco, dhismihii Berberana waa la wadaa, Ceerigabana waan ku soconaa. Sidaasuu ayr sanadka gudihiisa inaanu sii ballaarinay haddii la yidhahdo. Idinkana waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaad kula haydeen idinku xiriir la haydeen, laakiin intaa in ka badan waan soo dhaweynaynaa haddii la.
Mas-uuliyiintani ayaa gunaanadkii waxay shaqaalaha iyo maamulka Premier Bank ee Wajaale ku dhiirigeliyeen shaqa abuurka ay ka sameeyeen degmadaasi Wajaale iyo sida hufnaanta leh ay bulshada ugu adeegayaan. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.